Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada fadhigiina caanka ah ee Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan Isniin ilaa Jumca. Dabcan waxaa si toos ah inooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaan idin leeyahay arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Muqdisho iyo dhammaan meelaha laga daawado Shakaal TV. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan maantu taariikhdu waxay dhigaysaa 25-ka Janaayo, sanadana waa 2024. Fadhiga Arooryo Baxsan subaxan ayaa waxaa nasiib ku yeeshay in uu marti igu noqdo mid ka mid ah dad aan runtii taariikh dheer ayaa inoo dhexaysa, isku iskool baan soo wada dhiganay. Waa Dr Haruun Isaaq Xasan. Dr Haruun Isaaq Xasan dabcan waxaa weeyaan waa nin siyaasi ah, sidoo kale waa nin maaragtay rugcadda markii loo fiiriyo arrimaha hogaanka iyo sidoo kale maamulka, ama afka qalaadka loo yaqaano leadership and governance. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda guud ka oogan dalkani Kenya tan iyo markii uu Madaxweyne William Ruto uu la wareegay xukunka dalkani. Waxaa laga joogaa dabcan 2 sana. Dr Haruun, kusoo dhowo Shakaal TV.
Shukran, Axmedow.
Horta runtii aad baan u faraxsanahay, sababta waxaad moodaa maaragtay inta badan uma heli fursad aan waraysi la yeesho dad aan isku iskool soo wada dhiganay. Waxaan u malaynayaa maanta waxaan adigu ka ahayn waxaa jira Dr Dayow oo aan isagana Wajir High School aan iskala soo dhiganay. Anyway, thank you very much for coming. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Laakiin horta ugu horeyntii si kooban waxaan rabaa inaad dadkana daawanayo markii la isweydiiyo Dr Haruun yuu yahay, maxaa bal istilmaan.
Axmed, waa maxsan tahay maadaama fursaddaa la siisay oo anagana waan arrin oo maaragtay oo farax leh waayo, maadaama adiga ku xasuustay waan xasuusinay oo iskoolkana iga weynaday oo maaragtay Anaga markii ahay form one, adigana senior-gayga ahayd.
Maasha Allah. Aad iyo aad, si fiican. Aad iyo aad.
Marka horta Dr Harun waxaa aniga horta tacluuntayda waxaa waaye waxaan ka imaada horta Mandera, meel la yidhaahdo Mandera West oo magaalada la yidhaahdo Takabo.
Takaba, okay.
Oo u dhaxayso Elwaq iyo Moyal magaalada la yidhaahdo oo dhinac kalena ka qabato dhinaca Ethiopia bordergeed.
Si fiican. Si fiican.
Tan labaad waxaa waaye tacluuntayda waxaa waaye waxaan dhakhtarnimaan bartay oo mental health special consultant mental health aan ahay. Wasaaradda Cudurada dhimirka.
Yani cudurrada dhimirka. Okay, si fiican.
Marka waxaa kaloo uu horaan u shaqeeyay, waxaan u shaqeeyay wasaaradda caafimaadka Kenya.
Si fiican.
Muddo dheer aan u shaqeeyay. Kadib waan ka baxay, waxaan ku darsamay haydooyinkan oo maaragtay non governmental organization.
Okay, si fiican.
Wadamo badan aan kusoo shaqeeyay. Soomaaliya muddo dheer kusoo shaqeeyay, Sudan, Darfur, Yemen, Afghanistan, Syria, wadamahaas dhan, Ethiopia ayaan kusoo shaqeeyay, anoo ilowin Kenya hataa waa Dadaab iyo meelaha refugee hataa waan ku shaqeeyay. Kadib waxaan galay siyaasa. Siyaasadda anaga galay 2022 ayaa xildhibaannimo u tartamay oo xildhibaanka Mandera West.
Okay, galbeedka Mandera.
Galbeedka Mandera.
Si fiican, okay.
Marka xildhibaannimadii kuma guuleysanin. Nin oo qaraabe ah ayaa haddana isaga oo markii hoytaba xilka ku jiray ayaa haddana qaatay.
Si fiican.
Laakiin insha Allah hadda waxaan ahay siyaasi oona arrimaha maaragtay guud oo siyaasadda iyo iyo maaragtay dowladnimada sida loo maamulka dowladnimada.
Si fiican. Aad iyo aad, Si fiican.
Arrimahaas ayaan waqti kasta ka hadlaa oo maaragtay consultant u ahay. Marka Harunkaas.
Dr Harun waa kaas. Marka Dr Harun, waxaad ka dhawaajisay maaragtay inaad ka soo shaqaysay wadamadaas aad soo sheegtay, Koonfurta Sudan, Darfur, Afghanistan baad sheegtay, Syria aad soo sheegtay, koley Soomaaliya xitaa maalin dhoweed markaan rabay inaad barnaamijka timaadid waa taad igu tiri Xamar baan jooga. Laakiin wadamadan aad soo sheegtay, all of them waa conflict zone. Bal maxaad ka soo baratay? I mean, si kooban bal wax inooga sheeg.
Axmedow, horta haydooyinka samafalka.
Meel oo samafal loo baahan yahay ayaa aadan. Marka waxaa u arkaysaa meelahan anaga kusoo shaqeey dhan intii meel oo conflict yahay oo meel dagaal ka socdo waqti kasta, meel oo dowladeeda degeneen.
Si fiican.
Marka meesha waxaad ka barani waxaa waaye, maadaama humanitarianka ada sameyso, meesha dhibaato weyna ka socota.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhibaatooyinkaas markan ayaa maaragtay qofka oo hay'adooyinka u shaqeeyay wuxuu isku dayaa sidii maaragtay dowladnimo mas sidii oo waxa uu tar wax tar ahaan dadka uga tara lahay ayaa ka shaqeeya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin maxaa waaye waxyaalaha ana kasoo bartay? Nabad waa fiican tahay.
Oh yes.
Nabad wax ka fiican Waxa u dhimo ma laha.
wax u dhigma ma laha.
Marka horta meel oo nabadgeli jirin, dowladnimo jirin, dhibkeeda waa badan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Caruur laguma korsan karo. Caqliga iyo maskaxad maaragtay caruurta soo koraysan hataa waxaa ku koray iyadoo buuq iyo maaragtay col ku jirta, Bas cabsi cidda dadka ku nool yihiin waa arrin oo maaragtay saameynaysa qofka hataa jinsiyankiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxyaalo badan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Taas marka nabadda horta waa waxa oo maaragtay wax kaloo lagu bedelan karo ma jirto.
Ma laha, si fiican.
Tan labaad waxaa waaye, waxaan kaloo kusoo bartay see waxa loo maamulaa marka aragto wadan oo maamul la'aan ka jir oo adigii oo meesha imaaday inaa maamulna keen Maamulna ku dhaqato, waxana dadkii u qabato oo noloshii dadka soo celiso.
Si fiican. Si fiican.
Arrimahaasna waxyaalo badan ayaa i tuseen oo maaragtay intii maaragtay lasu imaado oo wax lasu sheego oo wax laisla arko oo maaragtay nidaam la dhigo oo markaan saas
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Sidii dadka wax looga tara lahaa saas la yaal.
Aad iyo aad.
Tan kale aan kasoo bartay waxaa waaye, mas-uulnimadu waa arrin oo muhiim ah waay. Marka waxyaalaha anaga maaragtay dareenkayga kiciyay oo yeelay in anaga imaado wadankii kusoo noqdo oo dadkii waxa u tar wadankii oo maaragtay colna jirin ayaa dadkii wax nolol oo maaragtay nolol qiimo lahayn ku nool, adeega ku nool.
Si fiican. Adag. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahay, maadaama adag waxyaalo soo baratay sida dadka maciishadooda loo bedelo, ma waqtigii markaan adiga communityda ku noqon lahayd oo adiga maciishadooda jidkii oo sidii adiga meelihii kale nidaam iyo programyaal u dhigi jirtay, ma raadisa intii adiga xildhibaannimo ka raadis meeshooda oo representative u noqoto sidii waxay adag garanaysa oo banaan kasoo baratay meeshaas keen.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxaa hadda qofkii noloshidiisa Mandera West tahay, nabad waa jirtaa, laakiin noloshadii haddaa aragto waa nolol laciif ah way oo wadankii waxaa waye jid ma jiro, wadankii biyo ma jiraan, caruurtii caafimaadkooda waa aragti.
Si fiican.
Wadanka oo meel oo hadda maanta laga hadlaa oo la leeyahay independencega waa 60 sano lasoo dhaafay, jid ma jiro.
Si fiican.
Waqti kasta oo roobka jilaalka la gaaro biyaha lasoo dhaamina. Meeshina waa meel oo magaalo oo shalay la bilaabay mihideen, magaalo oo 1940ski intii precolonialka aa la bilaabay waay.
Marka guud ahaan meelahaas tale u baahan yihiin.
Guud ahaan Tale u baahan yihiin. Anagana marka waxaan dhahay, maadaama talooyinkaas anaga horaanba soo bartay oo wadamo badan oo different context qabaan oo anaga kusoo shaqeeyay, waxaa u maleeyay markaan waqtigii oo intii naf nolosheyda ka dhaman tahay oo intii nolosheyda dhan horta siyaasi kuma jiraan, laakiin intii hadda yar oo awood leeyahay oo intii yar awood leeyahay oo wax oo socon kartid.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad weli socon kartid, ordi kartid. Oh, yes.
Oo markaana community ma ku noqoto wax u Taasaan geli.
Okay, masha Allah.
Marka waxyaalo badan oo laga bartaya jira.
Okay, insha Allah ish koley dabcan Ilaahay wuu ku garab gali doonaa. Daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birtana, waxaad daawanaysaan Arooryo Baxsan. Waxaa si toosa inaga daawanaysaan xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya nin aada u culus, Dr Haruun ayaa ila fadhiya. Dr Haruun, aan usoo laabano markaa arrimaha siyaasadda. Wargeyskan The Daily Nation haddii aan fiirino, lead storygiisa ayaa wuxuu qorayaa waxyaala 2 sano ka hor dhacay ayaa hadeertan lasoo qufaaya, sida maaragtay maxay u ahaan weyse maaragtay in Raila Odinga haddan ka hor bilmathala maaragtay waxaa shir ayuu qaban rabay, shirkii ayaa maaragtay dhicisoobay. Wargeyska shalay haddii aad fiirisid, waxaa lagu soo qaatay maaragtay sirtii u dhexaysay William Ruto iyo ninka hadeertan wasiirka arrimaha dibadda Musalia Mudavadi, heshiiskii. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, maadaama aad nin siyaasi tahay, waxyaalahana maaragtay aada aqoon u leedahay, in badan ba waxaan arkay sirta siyaasadeed ama maamul ama dowladeed dhowr sano kadib ayaa la soo qufaa. Why?
Axmedow, horta waxaa la dhahaa Soomaali waxa ku maamahay Sir naageed lama gaaro.
Lama salgaaro, si fiican, Si fiican.
lama salgaaro. Sir siyaasana lama salgaaro. Isku mid waay. Sababtu waxaa waaye siyaasa maalintaas la joogo ayaa maaragtay isbedeli karta.
Si fiican.
Siyaasad maalintaas maaragtay oo adiga siyaasadda laga hadla oo adiga u malaynaysa inaad siyaasadda dhex bartankeeda joogto ayaa waxa isbedelayaan geesa lagu dhigaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalo badan oo hadda soo baxeen waa waxyaalihii markii horeytaba la garanayo oo la ogeey waay. Laakiin dhibka maxaa waay?
Si fiican.
Badi siyaasa waxaa waaye maanta waxay ada samaysay waxyaalo badan inaa adiga daboosho waay. Waxyaalihii ada daboosho waxaa waaye waqtiyaa imaanaya oo adiga lagu rabin oo systemka adiga markaan compliance ahayn.
Si fiican.
Waqtigaas markaan waxaa la raadinaa maxaa waaye waxay oo ninkan wejigiis mise siyaasadiis ka hadlayn kara. Marka badi horta waxaa la fiiriyaa qofkan oo siyaasiga oo iga hor imaadsan seeba horta aniga arrimihiis seen uga hadleeyaa oo uga fargeliyaa.
Si fiican. Si fiican.
Tan labaad, waxaad arki arrimo oo dhaceen muddo dheer lasoo dhaafi. Waxaa waye waqtiga waxaa u dhacaan waqtiga hadda maaragtay laga joogo muddo dheer, waxaa sababta ay usoo baxayeen. Muhiimadda waxaa waaye waqtigii adiga office ku jirta ogoodaa leedahay waxyaalihii haddaa soo bixiso. For example, qof whistle blower imaana sheega, ninkiis protection ma qabo. Ninkii markaan wuxuu noqonaa nin oo maaragtay meel bayle soo fadhiisto oo qofkaas iska wareegsana oo la dili karo.
Aad iyo aad.
Marka badi dadka waa cabsi awgeeda ma galaana inaa maaragtay inaa wax sheegaan. Qofkii oo ogooda haystay oo markaas musuq maasuqa mase waxyaalaha siyaasiga kale sameynaya hadduu banaanka lasoo dhigo, markaan ogoodiis yaraad mase markuu asaga iska daqoobo oo qiimoba lahayn oo oday oo waayeel iska noqdi noqoto, markaasaa laga sheekeeyaa. Sheekadaasna waxaa waye markaas waxaa la fiiriyaa maadaama waqtigaas arrintaas dhacday, ninkii oo maaragtay markaas office haysta mase ninkii oo markaas kasoo horjeeda dowladda markaas ayaa lagu tilmaamaa inaa asaga jid u lahay arrimahaas oo sidii maaragtay asaga lagu qabsado.
Si fiican.
Marka waxyaalo badan ayaa loo isticmaali karaa, laakiin badi waxaa waaye horta systemka wadanka oo waxyaala oo horta finance iyo waxaan scandalyaalkan dadka waxaa waaye auditka waxaa la sameeyaa 2 san marka lasoo dhaafo. Audit report marka soo baxa waxaa waaye haddana inaa la mariyo baarlamaanka, meelo badan laga hadlo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markaas kadib ayaa la dhaha markaan oo arrintan waa soo baxday, qofkaas Dabagal ha laga sameeyo.
fiican.
Qofkaana already waxyaalihii oo asaga soo sameeyey, fursadii oo asaga haystay office ku jiri, wuxuu jid u raadiyey oo sida maaragtay evidence dhan ku baabi'iyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxyaalihii markaan sheekalay noqoni badi waxaa waaye fursad oo maaragtay hadda waxaa laga hadlayaa badi arrimaha oo waqtigii Kibaki.
Si fiican.
Kibakin hadda already waa dhintay. Waraaqaha la sheegaha qofkii maybe Raila iyo qofka kale waa coalition government laga hadlaya.
Si fiican, aad iyo aad.
Waxaa laga hadlayaa waqtigii oo dhammaadkii oo maaragtay Kibaki dowladiisa waqtigii dhamaanaysa.
Si fiican.
Waxyaalahaasna hadda haddaaba ummadda hadda loo soo bandhig, ummadda hadda wax ka weyn oo maaragtay ayaga oo hadda khaasatan haysa ayaa hortaasha.
Si fiican
Taas marka waxaa u noqoni un sheeka. Marka ummadda hadda waxaa way fiirinahaya Ruto muxuu nuu haya.
Marka taas baan rabaa hadda inaad maaragtay maadaama laga joogo 2 sano ayaa laga joogaa, 2 sano iyo dhowr, waxaan u malaynaa 2 maalmood, 3 maalmood ayaa laga joogaa. Daktari, maxaad ku tilmaami kartaa deganaanshada wadanka guud ahaan iyo dowladda William Ruto?
Horta madaxweynaha William Ruto, khaasatan markaa la fiiriyo manifestogiis iyo waxyaalihii asaga maaragtay inuu howlgeliyo rabaa, haddaa la fiiriyo si fiican waa wax fiican way. Laakiin dowladdii William Ruto dhibkeeda waxaa way arrimo oo maaragtay oo shacabka isku markiiba xisigeeda kicina ayuu ku dhaqaaqaa. For example, arrimihii oo taxationki.
Si fiican, canshuurta.
Canshuurta. Canshuurta horaan waa jiri jirtay. Nidaam oo canshuuraha lagu bixiyaa jira oo tartiib shacabka loo geliyay. Laakiin haddaa isku marley inta canshuurkeen, inta canshuurkeen, inta canshuurkeen, inta canshuurkeen dhahay, qofkiina canshuuraha adag ka qaadahays nafaqadooda waxba ka arkahayn.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maxaa wadamahan oo Yurubka daraad Ingiriiskan joogay, ninkii ku dhahaa tax baxso, sabab aad u bixinaysa baa jira. Maxaa jidka waa la dhaqaa habeenkii 9 saac haddaad jidka soo marto waa la dhaqaa.
Aad iyo aad.
Securityga meel kasta taagan yihiin.
Si fiican.
Biyaha meel kasta way koronto hal maalin inaan God lama rabo.
Si fiican.
Transportationka oo wadanka ka jir meel kaloo kama jir.
Si fiican.
Laakiin waxyaalahaas dhan waxaa lagu sameeyey lacagihii oo maaragtay shacabka laga guri waayo.
Aad iyo aad.
Laakiin wadankan dhibka anaga nahay waxaa waaye shacabkii lacag waa laga gurahaya. Madaxweyne William Rutona Isagana wuxuu keenay shuruudooyin badan oo maaragtay canshuurtii lagu guraa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin waxtarkii ayaa weli liita. Waxba kuma arkahayn.
Si fiican.
Number two, waxaa waaye horta economiga oo maaragtay nolosha dadka zayda u liidata.
Si fiican.
Maadaama taxigii la keenay.
Aad iyo aad.
Horta fiiri, qofkii shaqeyna tax mise qofkii tax lagu charge garay, tax lagaa jaraha. Waa lagu daray taxigii. NHIF aa bixinaysa, NSSF aa bixinaysa, house levy, bahashaan house levyga bixinaysa, kan oo guryaashan oo maaragtay guryaasha oo bacdiya oo ay dhaheen.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin ninkii shaqaalihii wax lacag oo asaga dhinaca mishaarkii loo kordhinayo Ku darsamay ma jiraan.
loo kordhinayo ma laha.
Marka waxaa waaye intii yar ada haystay ha lagaa dhimo waay. Marka maxaa dhaca? Marka taas wuxuu gali gurigii gali. Marka qofka biniaadanka ma hadduu 20,000 qaadanayo oo hore laga jari jiray 30 qaadanayo oo 10,000 laga jari jiray oo 20 qaadanayo, 20kii isku habeyn jiray oo wax kasta ku habaysan karaa. Hadda waxaa lagu dhahay 15 qaado. Maxaa waay marka qofkii bedelkii maaragtay shaqaalaha dadka qoraayo wageskan hataa lagu dari lahay, la dhahi lahay bes minimum intaan wa oo la xisaabo taxiga qofka, maxaa waay xisaabtiis noqon karta oo isagana wax intii isaga helaa waxaa noloshiis ku wada karaa.
Si fiican.
Hadda house renta la bixinaa, school fees la bixinaa, cuntaa la gadanaa, Caafimaada daawadeed la bixinaa.
Aad iyo aad.
Haddaa jiri lahay caafimaad, fiiri wadamahaas hadda ana kuu sheegay, caafimaadka lama bixiyo.
Si fiican.
Waa free waay, dowladda bixisa. Qofka haddaa burdenka caafimaadka laga bixiyo, burdenka oo waxbarashada laga bixiyo, Jidadka iyo biyaha loo habeeyo, biyaha laakiin laiska bixiyo biilkooda, maadaama ay korontada iska bixiyo.
waxbarashada, education, Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Wadanka waxaa arkay adiga inaa maaragtay canshuurtii laga qaadahay canshuur oo maaragtay natiijo qabto oo adigana ku dhaha karto waxaa noo tari ha la bixiyo.
Si fiican.
Meeshii waa la bixina, waa la guraa, waxay waa iska galaayeen. Marka dowladdiis laba shay waa kastoo anaga waxaan u arkaa inaa maaragtay jidkii laga rabay marin. Markii horeyd waa degdegay dad oo maaragtay dowladba fahmayn ayaa wasiiryaal lagu dhigay badi. Dadka badi maaragtay dad oo maaragtay asxaabtii oo asaga la jireen oo
Siyaasad ahaan wax buu ka ballan qaaday.
Ha, kuwii iska sii. Kadib ayuu arkay inaa maaragtay dadkii shaqadooda maaragtay ahayn shaqa ayaga garanayeen, siyaasaday garanayeen ma ogin, dad oo maaragtay technical oo shaqadii garanaya noqonin.
Si fiican.
Waa maalin asaga baa afkiis ka imaaday wax ama ma arki raba anaga wasiir mise agaasimo oo anaga shaqadiis asaga shaqadiis si fiican Garanaynin oo anaga kasii garana, kaas ilama joogay.
Garanaynin. Waa runta.
Marka asaga saas leeyahay wuxuu arkay waay. Ha, qofka shaqa haddaa
Marka horta hadalkaasaan kaaga ayaan rabaa inaan kaa dhex galo. Bisha soo socoto kulan ayaa jira, there'll be a retreat. Marka retreatkaas ayaa dadku waxay saadaalinayeen inuu dad shaqo ka fariisin doono oo maaragtay golaha wasiiradiisa. I mean, do you expect such a move?
Wallahi horta wax kasta waa Waa suurtagal waay, laakiin siyaasiyan uma fiican asaga.
Suurtagal weeyaan.
2da sano hataa asagoo 2 sano dhameynin wasiiryaalkii asaga shaqada ka bixiyay waa dhib weyn u keenay siyaasiyan ahaan.
Si fiican.
Laakiin waxaa u malaynaa anaga qofka shaqa kama bixinaayeen, laakiin hadda wuxuu sameynaa adjustment. Wasiirkaas intee way meesha asaga ku fiican yahay oo shaqada qaban kara muddadii oo hadda socda.
Si fiican. Marka waxaa laga yaabaa inuu kala shaandheeyo.
Inuu kala shaandheeyo waxyaalaha maaragtay kukaas meel geliyo.
Si fiican.
Laakiin kadib u sheego dad oo technical oo maaragtay oo shaqada si fiican u garanayo oo ayagana waxay ayaga u sheegaan ku camalfalayeen.
fiican, okay. Aad iyo aad.
Dad saas oo kale ayuu sameynaya. Hadda waxaan u malaynaya inaa dad technical oo lahoos dhigi doono oo si fiican u shaqeynaya. PSyaalkana waa uu lasoo bixina, waxaa la keenaa ku kasta meeshii maaragtay isaga shaqadiisa si fiican uga qabsan karo.
Si fiican.
Laakiin siyaasi, laakiin wax kasta waa dhac karaan. Dad oo already jidka hadda ka baxeen oo kastoo asagana hadda arkaya dadkooda inaa push garaynaya.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka muhiimadda waxaa waaye adiga markii siyaasadaada ayaa rabta oo laba shay hadda dabka asaga u imaanay dadkii asaga la jiri siyaasada haddaa shaqada laga bixiyo, ayagana siyaasad waxaa noqonaya resistant.
Si fiican.
Criticskiis oo opposition dadkii oo maaragtay dowladda la jirin oo oppositionka ahaayeen, dadkaasna fursada helayeen oo ka hadlaan oo dhahaan, markii horeyd baa idiin sheegnay dowladda oo meelba u soconin oo dadkii la qoray shaqada lasi horaanba mas-uuliin oo meel maaragtay dhan ahayn ayaa hadda maanta waa arkahaysin dowladdii oo Rais Ruto hadda isagoo 2 san gaarina dadkii dhan shaqada ka bixi. Marka taasna waxaa keeni xiise oo maaragtay oo lagala hadlo oo siyaasadda waxaa waaye meel kasta iska ilaali, waxaa kaaga soo baxayna. Laakiin waa la reeba marka. Dhinacan haddaa ka dhacda, dhinaca kale Fiirina.
Si fiican. Okay. Dr. Xasan, daawadayaal, haddii haatan nagu soo birteenna, waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaa marti igu ah Dr. Haruun oo sidoo kale ku magaca dheer People's Deputy. Kule taas hadhow baan weydiin doona siday ku timid. Laakiin Dr. Haruun, gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenyaad ka timid, Takaabaad ka timid, anigu Gaarisan ka imaaday. Xukuumaddii hore markii aan fiirino, tii Uhuru Kenyatta, rag iyo haween badan ayaa la waayay meel ay ka baxeen. Koley inta badanna tuhunka waxaa la isticmaalaa pet subject ka ah in argagixiso iyo terror iyo xaalahaas lamida. Maanta 2 sana laga soo wareegay xukunkii xukunka William Ruto. Haddii aan fiirino difaaca, nin Soomaali baa haysta, Aadan Ducaale. Haddii in fiirino maaragtay sirdoonka, nin Soomaali ayaa haysta, Nuruddin Xaaji. Haddii aan fiirino waaxda dembi baarista, DCI, waxaa haysta maaragtay Amiin, waa nin Soomaali ah. Marka maanta haddii lagu weydiiyo, Dr. Haruun, maxaad ku tilmaami kartaa waxyaabihii lagu ogaa xukunkii hore, dadkan maaragtay iska dhumaayo iyo dadkan maaragtay la iska dilaayo iyo meydadkii laga soo qufi jiray Yala River, xaaladda maanta siday tahay?
Wallaahi horta arrintan oo ummadan Soomaaliyeed meel kasta ayaga joogaan, qof kasta iska weeradina oo meel kasta laiska soo qabsana, laiska dilaa mise la xira, waa arrin oo maaragtay diinta ku xisaabsan waay.
Si fiican.
Waa diinta Islaamka nacabkeed ayaa arrimahan dhan badi. Maxaa wadamaha qaar haddaad aado oo adiga anaga magacaada la arka, laba qof oo isla jirtiin oo isku meel ka imaadeen oo isla shaqaynaysiin ayaa leena soo istaagay, immigration ay imaani, baasboorkaada la arkaa, inta la dhigaa, qofka kalena waxaa la fiirinaa, soo leeyahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka adiga weydiisa, maxaa jira adiga ii haysid, suka waa lagu bara, intee u socotaa, intee ka imaaday, maxaa tahay? Marka arrimahan horta Islamophobiaga ka imaaday. Tan labaad waxaa waaye arrimahan oo Soomaalida ma aragtay oo ganacsiga zaaid si fiican u galeen oo magaalada dhan ku nool yihiin, maaragtay dad oo maaragtay waxqabad oo adduunkooda iska dhaqanayeen oo lacag samaysanayeen, qof oo ku jecel ma jiro oo wadankii adiga ku nooshahay wadankan. Marka waxaa waaye waxaa loo arkaa inaa Soomaalida la wareegahayso wadankii. Taasna waxaa waaye arrin waxaa keeni arrin oo sirsir, ninkii oo macaan eh mise ninkii oo ganacsi fiican haysta mise ninkii oo because dadka nin caadi iska eh oo iska socdo waxba haysanin, nin oo maanta Danaynayo ma laha.
Danaynayo ma laha. Si fiican.
Marka waxaa waaye dadkii maalqabiintii, dadkii oo maaragtay mas-uulnimo haysteen fiican iyo mise dadkii oo maaragtay caan ah, dadkaan way dadka targetkooda yahay. Marka laakiin khaasatan haddana wadankan dhinaca anaga ka imaanay waxaaba la ogyahay inaa maaragtay wadan oo Wiilashii oo maaragtay terroristka mise Al-Shabaab meeshooda yihiin oo training yihiin.
Si fiican.
Hadda Mandera hadda safar ka soo bilaawda, waxaa arki 10 ma 52 road block, 52 road block oo meelkaas, for example, Gaariska bilaab, road block wuxuu yaalaa bridge Madogo oo 2 kilometers from the bridge.
Road block Si fiican.
road block yaala. Marka ma fahmaysa waxaa labadan road block oo isku ciidankii oo hadda lay kusoo baareen, kan kalena kusoo baara. Marka waa tuhun badan oo meesha jir waay. Laakiin hadda maadaama dhinacii oo maaragtay mas-uulnimadii oo security Soomaaliya haystaan, maxaa waaye waxa ayaga keeni karaan may systemkaa shaqeeya meesha.
Si fiican.
Marka ayaga hadduu qof loo flag gareeyo oo la dhahaa ninkan xaqdarro imisana lagu haystaa la dhaho oo la keeno, ma ogey systemka shaqeyna
Wax ay ka bedeli karaan
because systemkan waa system oo watertight waay. Adiga madax lay tahay ma ogi, ma shaqeyn karta Dadkii shaqeynhay dadkii isku dadkii leeway.
Si fiican.
Marka ninkii maanta kuu baahan badi waxaa waye marmar hadda hataa adoo business rival tihiin, Ayaa lagu adeegsanaya inaa adiga terrorist tahay, mase ciidan oo tuuga lagu oo gangster lagu soo diraa, waa lagu dilaa. Gangi la isticmaalana waxaa laga yaabaa inaa un dadkii maaragtay oo la tuhumay ahaayeen. Laakiin muhiimadda waxaa waaye laazim inaa maaragtay maadaama hadda fursad anaga haysana saddexdii oo madaxa oo security dhan Soomaali yihiin oo ka imaadeen Northern Kenya, waxaan rajaynaynaa inaa ayagana fadhiistaan oo la fadhiistaan oo dowladdan nidaamkii oo maaragtay ummadan oo Soomaaliyeed Loo badbaadin lahaa inaa soo dhigaan waay.
loo badbaadin lahaa.
Taas haddaaba imaanaynin, waxaa waaye arrintan waa iska soconi. Madaxweynaha Ruto iyo wasiir Aadan Ducaale isla jiraan.
Si fiican.
Waagihii campaignkii waxaa dhaheen ma jiri doonto waqti oo nin Soomaali La wayn doono.
la wayn doono. Si fiican.
2 bilood oo dowladda ay ku jireen bishii saddexaad waa xasuustaa yarkii Ha la waayay.
Aad iyo aad. Si fiican, okay.
Marka ma u malaynayay waa political gimmick le ahayd taas. Waxa maaragtay siyaasanimo le iska dhahaayeen oo sida Soomaalida nimada kusoo jiido ahayd. Haba ahaatee, Soomaalida horta siyaasadoodan hataa waxaa xiraya maxaa waye, waxaa la isku qasbay inaad independent lahayn oo waqti kasta waxaa kugu qasba adiga inaa dowladda la jirta leh.
Si fiican.
Maxaa haddaa dowladda wax yar ka wareegata, waxaa lagu isticmaala dowladdii oo haddana ummadii saasa lagu baabina. Laakiin badi waxaa waye last time hadda for example Soomaali badi waxaa jireen dhinaca Azimio. Sababtuna waxaa waye Azimio jecel maaha, mase Raila jecel maaha, mase Ruto nacab, mase jecelkiis maaha.
Dowladdii baa dhinacaas jirtay.
Dowladdiisa dhinacaas jirta. Uhuru iyo maaragtay systemkii government dhinacaas u jiray. Wasiir raiiska William Ruto nasiib oo qof kasta rajaynaynin Ayuu ku helay madaxweyne.
Ayuu ku helay madaxweyne. Oh yes, exactly.
Ha, marka hadda Soomaalidii dhan waxaa rabaan inaad dhinacii soo marto. Sababtu waxaa waaye anaga ma qabnaba principally anaga political ideologygayn kan waay, ninkan ideologygana ku raacayna. Meeshii galnaba, wada opposition noqoto mase dowlad noqoto, waa ku jirayna, ma jirto. Soomaali waxaa waaye maadaama naftoodas ay ku badbaadinayaan, Maalkoodaas ay ku badbaadinayaan, inaa Dowladda la raaco.
Waa in dowladda la raaco. Waa in dowladda la raaco. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii taasaan halkaas kaga soo noqono, Dr. Haruun, dhowaanahan waxaa jiray maaragtay xurguf badan ayaa jiray oo u dhexeeyey madaxweynaha dalkani William Ruto iyo madaxa cadaaladda Justice Martha Koome. Sidoo kale haddii aad fiirisid garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo nin Soomaali ah ayaa maxkamadda sare ayaa waxay tiraahday nama soo hor istaagi kartid. Koley tanna waxay ku timid eedeymo fara badan buu u jeediyey oo ku saabsan musuq maasuqa. Sidoo kale madaxweynaha laftigiisa ayaa wuxuu yidhi waxay u badan tahay in go'aamaha qaar ka soo baxo maxkamadaha inaanan tixgelin doonin, sababta waxaa ku dhawaaqi doonaa dad maaragtay musuq maasuq ku dhaqdo. Waxaas oo idin haddii markii laga soo tago, waan ognahay maxkamadda dowlad madax bannaan weeyaan, madaxtooyadana waa dowlad madax bannaan. Maalin dhoweed Martha Koome waa tii guriga madaxtooyada ee ugu tagtay William Ruto, aad baa loo cambaareeyay taas. Raila Odinga, madaxa mucaaradka, ayaa wuxuu yidhi may, in fact haddiiba ay dhacday meel dhexdhexaad bay ku dhici laheede, maysan aadi lahayn guriga madaxtooyada. Sii wad, soo wad, waxan oo idil markaad miiska aad soo saartid, ma isdhihi kartaa in cadaaladda dalkani loo soo dhigtay oo aysan haatan wixii ka dambeeyo Martha Koome aysan noqon doonin maamo oo madax bannaan?
Axmedow, horta arrimaha madaxweynaha sameeyey oo inuu maaragtay meel oo xaflad oo siyaasi ku duqeeya maxkamadda ma fiicneen. Taas horta arrin oo maaragtay laga xumyahay qof kasta. Maxaa wadankan waxaa waay saddex arm of government jira.
Si fiican.
Baarlamaanka jira oo ayagana xur ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxkamadda jirta iyadana xur ah. Iyo madaxtooyada.
Si fiican.
Executive la dhaho. Marka ku kastana waa wada shaqayn waa jirtaa. Wada shaqayn waxaa lagu wadaa waxaa waaye inaa maaragtay waqtigii oo arrimo laga tashanaa inaa la wada kulmo oo la tashto waa jirtaa.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa dhacay madaxweynihii oo u hanjama maxkamaddii oo leeyahay anaga maadaama shaqadayda laga hor imaaday, anaga amar oo maxkamad oo ana raaca ma jirto.
Si fiican. Si fiican.
Taas waxaa tusi markaa haddaan fiirino kukaas shaqadiisa maxaa waay, executive-ku waa dowladnimadu governance ku wada.
Si fiican, maamulka dalka.
Maamulka dadka. Sharciga waxaa lagu sameeyaa baarlamaanka.
Si fiican.
Sharcigana waxaa dhowraa Maxkamadaha.
maxkamadaha. Aad iyo aad.
Marka ku kasta shaquu leeyahay, laakiin executive-ki wuxuu leeyahay xoolihii oo maaragtay lagu maamula labadaba labadii kale ayuu gacanta ku hayaa, laakiin sharciga u ogol inaa xoolahooda la siiyo.
Si fiican.
Waa xasuustaa waqtigii oo Uhuru Kenyatta Ninkii la dhahay Maraga oo arrimihii ku dhacday marka asaga wax arrimo oo sharci ahayn asaga la imaaday, asagana wuxuu dhahay marka aniga kuma siinay lacag.
Si fiican. David Maraga. Si fiican. Lacag, okay.
Waa xasuustaa mar banaanka isoo dhigay hataa gaarigii oo aniga ku socday, gaari oo duq eh oo lasoo dhaafi.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka qof kasta gawaaridii loo gaday, aniga waa la ii diiday. Marka waa yani waxyaalaha executive-ka sameyn kara maxkamadda sida maaragtay lagu soo jiito oo la dhahaa markaan amarkaan raaca mise saanan ku yeelayna.
Lacagta unbaa laga joojisa.
Lacagta laga joojisa. Laakiin daraada waxaa dhacay markan horta kulan ma xumo inaan la kulmo.
Ma xumo.
Ma xumo. Waa la kulmi karaa madaxtooyada, waa lagu kulmi karaa meel fiican oo lagu kulmo madaxtooyada waay, maadaama meesha u dhawaani karto executive.
Si fiican.
Laakiin waxyaalihii adag meesha kala imaanaysa iyo waxyaalihii adiga shaqadaada qaas ah inaa isku darsamina la rabaa.
Si fiican.
Meesha waxaan anaga daraada ka hadlay, television kalan fadhiya waxaan ka hadlay.
Si fiican.
Waxaan dhahay maadaama maxkamadii iyo executive iyo barlamaankii mas-uuliyiintooda wada kulmeen, ku kasta waxaa la rabay inaa arrimihii oo maaragtay shaqadooda yahay ku kasta red linekiisa inuu draw gareeyaa la rabay. Number two, waxaa la rabay inaa arrintii oo madaxweynaha ka dhawaaji oo lahay corruption, musuq maasuq, musuq maasuqiile inaa laga hadlo oo jidkeed loo sameeyo. Laakiin waa aragtay headline Tuesday wuxuu qornayo waxaa la siiyey gawaariya loo fasaxay.
Si fiican. Si fiican.
Jaajiyaal 25 kale haa la qoraa la dhahay.
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahay budgetkiina la idinku dara intaan billion.
Si fiican.
Marka enticing la dhahaa dhinaca Haa.
Waa soo jiidanaysaa.
Markaa soo jiidi sidaas waxaa keeni adaa wax ku siina marka maadaama gacantii Soomaali waxa ku maahmaahdaa gacantii waxa ku
Si fiican. Waa runta. Ama Soomaali waxay tidhaahdaa af cune Xishow.
Af cune, xishow. Marka meesha oo hadda confidencega oo maaragtay shacabka ka dhumi waxaa waaye iyadoo xagga aaday oo anaga sugayna inaa laga hadlo sidii oo dadka isaga farta ku taagay oo dhahay musuq maasuqa jira, sidii oo maaragtay loo habeyn lahay inaa noo sheegaan. Hadda waxaa kaloo soo baxay shirkad oo maaragtay madax banaan oo horaanba jiri jirtay oo laakiin shaqadooda ahayn inaa arrimaha corruption fiiriyaan ayaa la dhahay taas shirkadaada ha ka shaqayso.
Cajiib, waa shirkadda taas.
J
JSC.
JSC maaha. Tu kalaa jirtaa tu kalaa jirtaa Review something.
Judicial review. Si fiican, aad iyo aad, ha.
Laakiin maxaa waay, waxaan haysanaa EACC oo mandatekooda shaqadaas lahay, DPP oo shaqadiisba inaa prosecution sameeyo.
Aad iyo aad, ka hortaga. Aad iyo aad. DCI baa jira.
DCI oo investigation sameeya Maadaama saddexdan already sharciga yani sharciga wadanka qoraa inaa dadkaas shaqadaas leeyihiin, maxaa sabab eh hadda oo review committee kale loo keena oo arrimahaas oo judiciary oo corruption fiirinaya?
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa ma ninka judiciaryga ma yahay qof kale oo wadanka ku nooleen oo asaga sharciga si kale looga isticmaalo?
Maya.
Marka waxyaalaha laisweydinaa oo dadka leeyihin sababta oo meesha loo aaday corruptionki kaas way. Haddana waxaa lasoo siiyay arrimo maaragtay oo ayaga soo qaadatay. Marka taas waxaa waay marka shacabka confidence waa waayeen.
Okay, marka hadalkaaga waxaad ka wadaa miya hadda yani waaxda maxkamadda wax madax banaanimo hadda ka dambe ay yeelan karto?
Uma malaynaynin inaa madax maadaama shirkooda natiijadii kasoo baxay sidii maaragtay shacabka rajaynaya ahayn oo si kale oo maaragtay qof waxa la siistay oo adiga haddaba nooga maamahadii af waxa la sii xishoodii, wax kale oo idi qaban karta ma jirto.
Si fiican, ha. Si fiican.
Dadka hadda waxaa ka hadlahaya 25-kan kale oo maxkamiyaalkan jaajiyaalkan ayaga soo qoray hala qoro lahay, ma kuwa oo dowladda interestgooda fiirinaya la qorahaya?
Si fiican.
Dadka su-aal badan ay isweydiinaya maxaa kuwaanu hadda la qorahay.
Marka okay, and Dr. Harun.
Arrintii oo Axmed Naasir ayaa wax yar kaa gala, wax weyn ma galayaan.
Ha, si fiican. Okay, so okay,
Axmed Naasir horta arrintiisa arrin oo maaragtay adag way. Maxaa Axmed Naasir horaanba waa la garan jiray, senior counsel ahaan jiray. Maxkamooyinkaana isaga si fiican u garanaa.
Aad iyo aad.
Waxyaala anaga garanayno isaga garanaa jiraan. Oo taas horta haaga ha noo ahaato.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin Maxkamadda waxaa isticmaashay, maaragtay, ruling kale oo inta ka hor la sameeyay India Supreme Court sameeyeen oo nin oo wakiil ah isagana saas looga diiday inaan la dhageysto. Laakiin waxaan arkayaa dadka sharci aqaan, avokaatiyaalka dhan waxaa leeyihiin sharci ma aha inaa maaragtay nin wakiil ah la diid. Hal shay la sameyn karaa. Dacwada waxaa la geeni karaa Law Society of Kenya.
Si fiican.
Haddaa wixii isaga sameeyey lagu prove garay, registerga licenseka laga qaadan karaa. Laakiin licensena hayso, anagana kuma dhageysanayn.
Macquul.
Macquul ma aha.
Ma aha.
Muhiimadda waxaa waye qofka hadduu isaga professional qalad sameey, waxaa la rabaa inaa professional way loo address Sida aan u qaadanayo waa sida aan u rabo yani hadda maanta haddaa professionally anaga qalad gal, Aha, body jiraan oo investigate garayni.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Haddaa waxa laigu arka licenseka laigu withdraw garayna. Haddaa waxa laigu arkin waa lai fasaxa. Laakiin meeshii aad shaqo u aadaysa dukaankiis, dukaankan waxa kama becsharan karta.
Laysankana hayso.
Laysankana hayso. Isuma arkee taas arrintaas markan, laakiin waxaa u dhaafaynaa dadka sharci aqaanka oo badan.
Exactly, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, haddii aad haatan ugu soo birtana, weli waxaad daawanaysiin Shakaal TV, waxaad daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaa ila fadhiyaa nin aada u culus, Dr Harun. Dr Harun, musuq maasuq baan waxaan ka soo hadalnay, maaragtay, xurgufta u dhexaysay waaxda maxkamadaha iyo madaxweynaha dalkani. Koley taasna salka waxay ku haysaa musuq maasuq. Aan dhinaca kale fiirino, madaxweynihii hore dalkani xilihii u dambeeyey isagoo meel idaacad fadhiyo ayaa wuxuu yidhi dowladdan maalin walba 2 bilyan ayaa laga dhacaa.
Ayaa ka dhunta, ha.
Soo garta ma? Waa madaxweynihii idlaa. Isla madaxweynahaasi dhowr sano ka hor isagoo khudbad jeedinayo maalin loo dabaaldegaya National Day ayaa wuxuu yidhi hadduu jiro xafiis ugu musuq maasuq badan wadankan waa xafiiskayga, the Office of the President. Hadda ka hor saas yidhi. Waxaas oo idil waa laga soo tegey. William Ruto waa meesha soo galay. William Ruto waxaan xasuusanaa wuxuu yidhi Bibleka markaan dhulka saa u dhigo, yani kitaabka masiixiga, Markii la i dhaariyo madaxweynenimada si toosa la i dhaariyo, aan saa taan dhigi doono waa la arki doonaa kowle.
Kitaabka masiixiga. Si fiican.
2 sanaa laga soo wareegay.
Si fiican.
Musuq maasuqa dalka maanta maxaad ku tilmaami kartaa?
Meeshii horaan musuq maasuq joogay laba jibaar kale ayuu ku darsamay.
Cajiib.
Dowladdii kaligeed ba musuq maasuq ka baxlaaday. Maxaa ma xasuusataa oilkii oo edible oil oo hadda ba la leeyahay scandal waay?
Si fiican. Aad iyo aad.
Arrimihii oo G2G, government to government oilkii Musuq maasuqa leeyahay hadda ayaa dhahay saas.
fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Wasaaradda maaliyadda.
Si fiican.
Ninka wasiirka ahay ayuu dhahay G to G waa musuq maasuqa ahayd.
Si fiican, ha. Aad iyo aad.
Marka hataa hadduu dagaal ku bilaabo musuq maasuq, intiiba isaga dowladdiis kuwii musuq maasuq sameynayeen, kuwii oo mas-uuliyiinta ahaayeen oo asagana hataa ka warhaay, haddaaba kuwaas weli ku jiraan, musuq maasuqnimo ma dhamaanaysa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka anaga waxaan u qaataa horta musuq maasuqii laba jibaar meeshii joogay laba jibaar kale ku darsamay.
Si fiican.
Tan kale oo haddana muhiim eh waxaa waay arimi aamkii oo maaragtay idaaradii maaragtay oo mas-uulka ahayd musuq maasuq inaad dabgashay, Ayagana xornimo ma qabaanba.
Si fiican.
Ninkii oo la dabagal la dhahlay dabagalayo, ninkii kalena waa ka aamusayo. Maxaa daraad marka arrimahaas dhaceen, wasiirkii la dhahay Moses Kuria, Oil, edible oilka asagaa lagu link karay.
Si fiican. Si fiican.
Asagaa haddana la dhahay wasiir wasaarad kale le aad.
Aad si fiican.
Laakiin sabab loo bixinayo waa la arkay. Hadda maanta waxaa arkahaya CEO ga la haystaa.
Aad iyo aad.
CEO, wasiir wax ma saxiixo, CEO ga wax saxiixo.
Aad iyo aad.
Laakiin CEO gan generaalka maanta Daily Nation waa ku jira oo edible oil fraudgiisa oo asiga qoray.
Aad iyo aad.
Waa arrin oo maaragtay laisku ogeeyey oo ay maaragtay wasiirka iyo dadkan dhan isku aqoonsi u haayeen oo ogeen oo gabadhan la dhahay saxiix adiga, maadaama qof kale oo saxiixi kara jirin, CEO ga saxiixa. Maantana waa la haystaa fraud la leeyahay. Shalayto waxaan arkay Portugal mas hataa maanta nota waa ku jirtaa.
Si fiican.
KPA 62 million.
Dekada Mombasa.
Ha, Corruption la leeyahay 62 million.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda dhacahan waa arrimahan.
Marka ma isdhihi karnaa, Dr Haruun, arrintan corruptionka, ma isdhihi karnaa dowladahan kala duwan dalkani soo maray oo tan ugu dambeysa ay tahay midda William Ruto, sida Soomaalida ay yidhaahdaan, qawda maqashii waxna ha u qabanin?
Arrinta saas waay. Waxaa waay, ma horta musuq maasuq systemic ku noqday. Musuq maasuq anaga dhan nagu dhex jira.
Si fiican.
Khaasatan dadka oo ganacsiga musuq maasuq zaid u jecel yihiin. Ayaga horta dadkan oo ofiisaha fadhiyay ayaga waxa u geeyaan, ayaga planka keenaan. Laakiin ninkii oo dhinaca kale jira oo dowladda u shaqeeyana, asagana wuxuu arkahayaa lacagtan la siinahay. Marka asagana waxyaa sidii oo maaragtay dowladda dhexdeeda arrimahaas sidii uu fulin lahay ayuu ku shaqeynaa.
Si fiican.
Marmar waxaa arki ma wasiira amarku siina leeyahay, reer arrintan anaa iska leh, aan saan inaa leeyahay 10kay percentigana isoo diyaari, mase alaa jawaankii sokorta 300 shilin igu dar, xagga iisoo dhig.
Si fiican.
Waa musuq maasuq oo systemic ah waay. Uma malaynaya inaa madaxweynaha hadda maanta istaajini kara, laakiin hadduu usoo istaago oo dadkii asaga u dhoway xirxir oo maxkamad la geeyo la xir, dadka waa cabsanaya.
Si fiican.
Deterrent waxaa la dhahaa maaragtay dhinaca Ingiriiska. Deterrent waxaa waye cabsi. Qofka cabsi waa mase cabsi cabsi lagu
Ayaa lagu abuuraya haddii uu arko dad kale oo xabsiga loo taxabay. Taas haddii aan halkaa kaga soo laabano, Mheshimiwa Dr Harun, koley waqtigana wuuna hayaa, laakiin waxaan rabaa in si kooban, William Ruto wuxuu maaragtay madaxtooyada ku galay isagoo lahaa dowladdeeda waxay noqon doontaa dowladda dadka danyarta ah, it's gonna be a hustler government. Runtii dowladdan ma dowlad dad danyar miya? Is it really a hustler government?
Oo ma horta definition oo u baahan tahay hustler government.
Si fiican.
Maxaa markii saas la dhahay, anaga badi waxaan u malaynayna bottom up oo inaa xagga hoos laga soo bilaabo, tartiib tartiib kor loo soo fulo.
fiican.
Dowladdii koraa ka dhisan tahay. Waxaa laga hadlayaa waxyaalo waaweyn, laakiin dadkii hoos jireen oo daraad la dhahay oo noloshadooda haddaa aragta, dollarkii maanta wuxuu joogaa 163 ayuu marahaya.
Si fiican, aad iyo aad. ayuu maraya ka
Marka valuega oo shilinkan hadaba hoos u dhaca, ninkii oo horaan meeshan Kibera kasoo socona lagu soo baxayo industrial imaanaya oo maalintii 200 hel, 200 maxaa
Aan kaa dhexgale, Dr Harun, maxaa keenay shilinka inuu saa u baaba'o? It has never happened before.
Saddex shay waay. Hal waxaa waay horta taxationka waa keenaa. Muxuu ku keenaa?
Si fiican.
Oo dadkii waxay ayaga heli lahaayeen waa yaryihiin. Marka qofka haddaaba shilinka yaraado oo dollarkana wadankiiba ku jirin, waa nolosha waa adkaani.
Si fiican.
Waxyaalaha badi wadanka lagu gadana waxa oo dibadda laga keenay waay. Waxa imported waxa oo internal ma jiraan. Tan kale waxaa waaye, ma xasuusataa madaxweynaha dhahay anaga dollar waa ka guuraynaa? Markii asaga saas dhahay, dollar waa la istaaji. Central Bank inaad dollar soo release garaysa ayaa diiday. Ana waxaan xasuustaa 200 dollar, 500 dollar aanan raadinay, Dahabshiil ka raadinay oo shil dollar bal helaynin completely. Scarcity maxaa la dhahay? Demand waay. Marka demandigii marka high noqday, oo waxaa arkeen dollarkii oo double double ku darsamayo maalin kasta.
Si fiican.
Markii haddana salvaging sameynaya oo soo ordeyna waa inaa maaragtay dollaryaalkii market kusoo release So holding of dollarka maaragtay, haddaaba haayaan dollarkii meesha ku haayaan oo gudbin waayeen, taas waxaa keentay marka inaa dollarka maaragtay shilinka maaragtay hoos u dhaco, dollar kor u kaca.
Si fiican. Si fiican.
Tan kale, arrimahan oo dibid maaragtay international bodies, IMF iyo kuwan Lacagahan oo deynta ayaga bixinahayaan, qof deenu ku siinaa, wuxuu rabaa deynta haddaa maanta 160 alaa dollarka kugu sii, wuxuu rabaa inaa 500 gaarta.
Si fiican.
Maxaa four times of his money uu hela, because isaga wuxuu ka xisaabtamahayaa inaa maarata, because wadanka anaga dollarka lay rabaa. Hadda maanta markii aan ku siinayo valuega oo dollarka wuxuu ahay 160.
Si fiican.
Berrito haddaa 200, 500 gaar, adiga meeqa shilin bixini? Adiga lacag badana bixini shilinka ahaan. Dollarka haddaa lagu bedelo intii lay ku ahaana, laakiin lacagihii triple way. Marka adiga wadankan haddaa ku celin rabtay isku lacagtii saasa noqoni. Marka horta nolosha oo maaragtay adkaatay iyo maaragtay dowladdii oo maaragtay arrimaheeda dhan deen iyo waxyaalo badan galeen iyo Arrimihii oo maaragtay waxyaalihii wadanka laga gado dhan dibadda laga keeno oo hard currency loo baahan yahay inaa dibadda la geeyo oo wadankii waxba soo galaynin adigoo hard currency haysanin.
Si fiican.
Kuwaasaa maaragtay arrimaha maaragtay mas-uulka ee
Dollarka inuu saas u dhaco.
inuu Saas noqdo. Laakiin dad oo tacalimiin oo maaragtay arrimaha bacsharada iyo ganacsiga iyo waxaan si fiican u garanayeen.
Si fiican, aad iyo Aad iyo aad. Marka laakiin calaa kulli xaalna waxaad tidhahdee hustler government ma laha.
Ma laha hustler government waxa
Waa tahay. Daawadayaal, koley waktiga ayaa inoo saamaxaynin. Dr Harun, intaanan weli barnaamijka soo afjarin, baraha bulshada waxaa aada loogu yaqaanaa People's Deputy. People's Deputyna inta badan waxaa laga isticmaalaa wadamada socialistiga. Marka adigu afkaartaada siyaasadeed, are you a socialist, are you a socialist, are you a social democrat miyaa tahay? People's Deputy sidee ku timid?
Horta waagihii aniga Wajir High School joognay ayaa ma ogtahay waa dad oo magaalo ku dhashteen iyo anagoo tuulo mise duur kasoo dhalanay oo iskuulka laisku arkaya jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Qaarkaayna Ingiriiska si fiican uma garanin jirin. Xarafta oo adiga si xun u dhahaysa.
Si fiican.
Anaga "am your deputy" iyo "am the people's deputy" iyo waxaas ay imaadeen. Marka aniga oo maaragtay prefect ah ayaa marka waxaan dhahay dadka dhahay aniga "am your deputy", anaa deputygina.
Si fiican.
So "am your head" rabeena, ma ogtahay? Marka waxaa la ii bedelay markaan
People's Deputy.
Marka waa iska haystee, waxba iima heena, laakiin social media life markaa imaad, waxaan ku bilaaway Facebook iyo Twitter ma Twitter darad la geliyey.
Twitter.
Facebook iyo bahashan kale maxaa lalahay, Skype.
Si fiican.
Marka muddo dheer saas maaragtay kusoo cambay. Laakiin waxa oo maaragtay caruurnimadii ha, laakiin laigu ciyaarayo.
Ha unba iska
Laakiin hadda siyaasiyan ana social democrat aan ahay.
Okay, masha Allah.
Maxaa sababta waxaa waaye everything oo maaragtay waxyaalaha maaragtay bulshada influence garaysa. Hadda adiga gadaalka istaagto, bulshada iyo horsocda dhacda oo markaan guide garayt.
Waa runta.
A leader is the one who leads, but How does he lead?
Si fiican, aad iyo aad.
He shows the people the way. Asaga ma hor socdo kaaliya because waxaa noqonaya qof oo maaragtay Servant leader waay.
Marka servant leader aad noqonaysa. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraya barnaamijka Arooryo Baxsan. Xagga kamerooyinka waxaa iga caawisay Jadiida iyo sidoo kale xagga farsamada saaxiibkay Atore. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin le sii daawo Shakaal TV.